Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada caawiyo ciyaari warkii ugu dambeeyay kubadda cagta baanu soo qaadan doonaayo. Nimankan baan soo sugaya Manchester, baryaha lagama soo tegi karo, maxaa yeele madaxa u degsan waxay ku leeyihin annaga madaxa noo degsan bay ku leeyihin baryaha mugtahay. Nimanka madaxa u degan oo caawana waa naga yaabsadeen. Waxaan ku leeyahay Manchester United faraha bay ka baxeen, faraha bay ka baxeen oo Manchester waa falaar fakatay bes weeyaan, khalaas. Manchester United waa taan baryaha dhan kuu sheegayay, farahay ka baxday, looma fariistaan weeyaan, looma gambar dhigtaan weeyaan. Ciddii madaxa u degan Bruno waa nawaalay caawa haddana mar kale. Walla weerarka Manchester waa laga yaaba yahay iyo bidkay ku jiraan kala iibsigii sheekooyin badan bay noo socdo. Cumada nagu tuur subscribe noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya kamal daariga. Soo gudbid barnaamijkan waxaa ka qayb qaadanaya Go Turkan Study. Waxbarashadii baa lagu cimamadaya, waxaad wax ka baranaysaa Turkiga, jaamacadaha ugu tayada badan weliba. Telefoonka shaashada kaaga muuqda waa lagu cimaamadayaa oo waxaad wax ka baranaysaa jaamacadaha ugu saray waddanka Turkiga. Caafimaadkii dalxiiskiina iyagabaa kaa saacidaya. Okay, waa yahay. Habeen wanaagsan asxaabay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal warkeenii baanu gudagali doonaa caawa. Nimankaan aan soo sugaya micnaa ma laga soo tegi kara baryahan, madaxooda madaxa u degan baryahan wax kalay noqdeen. Cidda cimamadooda ma la haysan karo. Waxay yidhahdeen waa baryaha marka u saaratay waxaa cidda ha ka tegin. Warkii bal hore ugu sii darbaan istiri, iyagaan soo sugay. Marka cidda cimamadooda lama haysan karo. Manchester waan kuu sheegay, war Manchester wax kalay noqotay, wax kale. Mid kale saak waan ku yiri, mataqaanaa qolyahan wargeysadu waxay leeyihin Pogba iyo Bruno waa dhaawacayn bay leeyihin aan ku yiri, laakiin Manchester aan ku aqaan aan ku yiri waa dhib badan yihin, ayagoo garoon ku dhex jiro baad arkaysaa. Manchester waa la yaqaana, marka waa tuugo baan ku yiri saakayo. Waxaan ku yiri garoonka dhex joogo baad arkaysaa nimankaas. Dee Manchester kama qiimo, Manchester ma ahanbe, wax dhadhanka ugu yeelay waa labada ka ciddii cabdu waa cimaamateen. Shan gool aa lagu badiya, ka war. Haddaba shan gool ayay ku badiyeen ciddii, ka war cimaamadooda. Wallahi haddaad caawa garab ku haysatid maradaa kaa dhacday. Rag iska celis lama rabo inaad kooxo kala tagirtaa, waan ogahay aniga, laakiin ninka ragga wuu qirtaa, ninka rag wuu qiraa. Markii koox ay guulaysanayso waa lagu qiraa, cimaamada waa lagu tuuraa. Nimanka cimaamada ku tuur, maxaad garabka ku haystaan? Cimaamadan iska tuura, garabka ku haysane. Manchester waxay noqdeen looma fariistaan. Haddaad Manchester gambar u dhigato, adina waraawa kuu kaca, waraawa ku dilaya mooyaa. Nimankaas baryahan looma fariistaan weeyo, looma fariisan karo Manchester. Anu markaan caawa sa u riimaayay Greenwood inta gool inta lagu bilaabay, war fiiri Manchester gool lagu bilaabay, ilmihii lagu xaawiyey gool ku shub, ku shub, ku shub la geeyey, ka war. Manchester saan wax yeelaysa maxay tahay? Old Trafford caawa waa laga yaabay. Dadkii baryahan dholo caddeyn bay hayaan. Yaa intaan Manchester saan u fiiri baan waxaan mataqaanaa Man United hadda kadib waa looma fariistaan. Intaan u eegay qaabkay u ciyaarayaan waa waanu taan ka yaabay. Caawo gool baa lagu bilaabay Mason Greenwood, alla cunugaas gool u dhaliya. Waryaha cunuga ilma ma ahan koor, waa ilma ka weyn. Van Persie nin u eeg camal weeyaan, baroniga siduu u ciyaaraa Van Persie ka dambeeya. Alla lug bidxay uu ku bareejiyey goolka, waa laga yaabay. Haddana soo lug midigeed dhan la arkay, war adu lugtee baad ku ciyaartaa baa la yidhi. Cunuga labada lugba khatar uu ku yahay, bidix midig baa caawa ku dhaliyay. Fernandes bulisoogis waa ku tuurtay, weliba wuu caawiyey laba gool. Warinkaas muxuu warinkaas caawar waxaa loo doortay maanta, waxaa loo doortay sanadii bishii saddexaad xiriir, waxaa loo doortay xidiga bisha ugu fiican United baa loo doortay. Manchester dad dhintay ahaayeen, halkana soo galay, xoog ku qabsaday meeshii dhan, bulisoogas leegamooy, rigoordiisa leegamayo, wax kasta lee qabanayo, laacibka bisha xataa isaga la siinayo. Macnaha waa sax, ninkan nin laacib weeyaan. Fernandes waa nin wax kale ah. Waa bishii saddexaad xiriir waxaa loo doortay xidiga bisha ugu fiican United baa loo doortay. Meesha wax kaloo ma joogaanba. Hadda anigu tagay lahaa xoog ku qabsan lahaa meesha umalaynayaa. Fernandes meesha xoog ku qabsadaba. Marka cid waa laga yaabayayo. Manchester United marka waxay noqotay koox aan loo dhawaan karin bay noqotay baan idin leeyahay. Marka cimaamadeeda iska tuuro caawa. Shan gool bay ku badiyeen. Martial gool buu dhaliyey, Rashford gool buu dhaliyey, Greenwood laba gool buu dhaliyay, midna bidix ku midna midig ku dhaliyay. Waa meesha laga yaabay, cunuga lugtow ku ciyaara waa tii la yidhaha caawa. Bruno waa ku tuurtay alaabtiisii, waa ku tuurtay, Bulizio ku xabaday meesha caawa. Ninkaas waa nin wax kale. Marka Manchester caawa waa shaqaysatay oo marka Man United ya Man United waa fakatay bis weeyaan. Man United looma fariisan karo. Man United waa wax tagay, waa tagay nimanka kale. Waxa weeyaan waa la kala tagay. Orod orod ma maqli jirtay? Waa la kala tagay. Orod ma maqli jirtay? Nimankan unbeaten weeyaan, muddo dheer lagama badin. Waa la kala tagay. Orod ma haddaad maqli jirtay? Nimankan waa tageen, nimankan waa tageenoo waa socdaanoo yaa aad bay u dhaqaajinayaan. Bal maxaa laga bartay ciyaaraha caawa? Waa kaayo markii Manchester goal yani laga dhaliyey Chelsea iyo Wolves way soctumeen, yes yes bay yidhahdeen. Maxaa dhacay mataqaanahay? Shan gool baa laga daba keenay. War waxa looma dhawaa kara bay yidhahdeen. Marka Manchester baryaha lama celin karo. Waliba Pogbaan arkaya caawa, wareerinka yaa karon baan isiri, baryahan madaxiis ku mashquulay baan isiri. Markaana madax dhaafa ninka haddaad gurigiisa ka weyso, kasoo fiiri meelaha madax lagu jira, kasoo fiiri. Ronaldo haddaad gurigiisa ka weyso, meelaha gym kasoo fiiri.
Ramsey iyo Bailey haddaad gurigooda ka weyso, meelaha cisbitaalka soo fiiri, Cusmaan Dembele cisbitaal ay ku jiraan. Ninkan haddaad gurigiisa ka weyso, timajar u dhex fadhiyaa ilaan 90-ka madaxu xiraaye. Cawadan wuxuu kusoo Black Lives Matterkiibuu Afrika taageernimadeeda inta dhinac kale ka gashay buu caawa halkan u Afrikeenaya isaga. Waa laga yaaba ninka kaaye bog baa la yidhahdaa, waa cunugii ma ficnaadaan isri makama waa la dilaya, madax ma dhaafay ninka kan. Mar wax madax waxaa loo jirnaa mataqaanaa, alaa magaceeda lahay adaa jarta u dulqaadan lahaa, adaa jaratee u dulqaadan lahaa. Micnaa waa lagu cayna markaad magaalada marayso. Ninkan tin wuxuu hadda ka hor jartay magaceeda lahay adaa jaratee u dulqaado. Tinta noocaas markaad u jarto magaala, markaad magaalka u socoto, dadkana waa ku cayna: waraa ka madaxi mu falan yahay, waraa ka muwaalan yahay, war ninkaa madaxiisa tareen maa kor maray, war ninkaa madaxiisa maxay tahay, beer miya, beer miya, moos moos maa loo kala waxay bis juwaal juwaal baa loo waxay leedahay. Waa lagu mashquulan oo lagu cayna. Ee tinta magaceeda wuxuu yahay mataqaanaa, adaa jarta u dulqaadan lahaa tintaas, macnaha lagu cayna waa macnaha. Wow, Martial iyo way naga yaabinayaan. Waa markii ugu horeysay Man United tan iyo 2010-kii, 2001-kii Man United ay kasoo baxaan laba ciyaartoy oo 20 gool xiriireed u dhalinaya tartamadoo dhan. Kan 20 u dhaliy, kan 20 u dhaliyay. Waxa ugu dambeeyay Cristiano Ronaldo ugu dambeeyay ka war yaa Ronaldo baa ugu dambeeyey iyo ninka la yidhaahdo Tevez baa ugu dambeeyey. Xilli ciyaareed ee Manchester ay kasoo baxaan laba ciyaartoy oo 20 iyo 20 dhalinaya waa waxaan dhicin muddo dheer kadib wayaan. Manchester midda ay samaynayso wayaan. Nimankan caadi ma ahan. War nimankan cimamadooda lama haysan karaan kuleeyahay. War Manchester United waxay noqdeen wax laga qaban karin bay noqdeen. Farahay ka baxeen Man United, waa baxeen Manchester, faraha bay ka baxeen. Ilaahu haddaan Manchester cimaamadeeda garab ku haysan kara aniga ul ahlay soo qaata caawa. Waxaan idin leeyahay mucaaradow, ashayaadiin alxumraa waa iskeentay mar kale. Iska jir, libaaxu hadduu qayo bisad hamoodin. Waxaad weli u malaysaan Manchester inay bisidii tahay. Iska jira, jooga. Anu maalin waa waxaan nimankan waa soo laabteen, nimankan bruni yaab lay ciyaarayaanba. War Manchester inkaarta waa ka gudbeen markaan. Yaa nimankaan nimankii kala kiciyey. Waxaa la yidhi ninkoo koob qaadidiisa ninkoo xanaaqiisa tahay oo Liverpool markay koob qaadi nimankan way xanaaqeen. Nimankaan marka nimankaa kala kiciyey. Midda kale, nimankan Manchester City hor malaynaysiin bluketiga ah. War nimankan kuleeyahay farahay ka baxeen nimankan. Wallahi cabad intaan soo fadhin waxaan nima anoo guriga waxaan mataqaana, waryahay nimankan farahay ka baxeen baan habay soo war nimankan farahay ka baxeen be. Macnaha looma wax ma laga qaban karo waa macnaha ya waxba ma laga qaban kara nimankan, waa isku tooseen. Haddaad umalaynaysa Manchester Teed inay tahay la garaaci jiray, waxaan ku leeyahay libaax qoyay bisad hamoodin. Adoo is dhahaya ee Manchester le waaye bis bis bis, habeen madood meelaha daba socota, ushaada wata, guruurkaaga watad, meelaha magaalka soo gashay, micnaha roob baa da-ayo, magaalkii waa wada mugdi waa micnaha. Markaaba adoo socdo waxaa tiri libaaxna waaya meesha luuq wax ku jiro bisad umalaysa ya macnaha waxaa is tiri war meesha, war waxaas maxaa meesha fadhiya, war waa bisada, war waa libaaxe. Ha iska jir, haddaan kuu digaya. Wuxuu waa cid waa libaax caanu wax kale looga dhigaa. Sirta ka dambaysa Bruno waa kaa, waa la caawinaa, waa la caawinaa, waa la dhalanaa. Sirta ma fahantay maalinku? Sirta waa caanaha. Ciyaartooygu biyo cabitaana loo geeya, ninka caana loo geeyaa. Macnaha waxa waa Cusmaan Dembele camal waa macnaha Cusmaan waa karoya kanaal arone, nin xoog badan waa ninkani, waa nin dhisane. Waxa waa caanu isku sii waxayna macnaha caanaha caafimaad ay leeyihin. Habar Xaliim hore noogu soo sheegtay waxa waa barxadaha in baktiyo dadka caanaha cabay cumad weeyaan. Ninkan sirta ka dambaysa waa caano, baaskiisa waa caano. Ha laba gool baa la caawiyey, sidee lagu haya adiga? Sirta waa caanaha. Ha shuudka xoogga weyn waa caanaha. Ya qaabka hogaaminimada, dheelitirnaanta, qaabka loo ciyaarayo, dhalinta, dhiibidda, waxa dhan laisu keenay waa caanaha sirta. Bruno waa shad ugu talagashay. Waraa Bruno, waraa Bruno, hana waalaya adig yaa saacana cadcabowna gelirtaa miya? Waraa hana waalaya saaxib yaa, war hana wareerin niman yahow. Waraa dadka biyo caabitaana loo geeya, caana lagu keenaa miya? Caanuhu sirtiisu waa caanaha isaga. Saacadan caana cawowna gelina. Waraa aniga waraada maalin kasta Bruno ciyaarta, hana waalin iyo meeshaan yaa desktop marka lagu soo buuxsamin desktop hadda kor halaan ibaan. Waryaa desktop ha iga soo buuxin, caana ma cabay, ha waalin iyo hadda caan wax kale looga dhigaysa annaga. Fernandes marka waa nawaalayaa, waa nin aad u khatar badan ya, waa nin aad u khatar badan oo Rashford baa isna noqday cayaartoy ugu horay Ingiriis ah oo 20 gool dhaliya tartamada oo dhan markii ugu horeysay tan iyo oo Man United u dhaliya tan iyo Wayne Rooney. Tan iyo Wayne Rooney 2001-kii ma jira ciyaartoy Ingiriis Man United soo maray oo 20 gool dhalinaya ma jirin baa lagu leeyahay ninka kan weeyaan. Weliba meeshan Portugal hadduu yimaado ku kacaya. Fernandes 11 gool buu ku leeyahay xilli ciyaareedkan oo Premier League, 11 gool buu ku leeyahay oo caawin iyo goola. Siduu Premier League u yimaado waa ninka ku lug lahaanshaha badan goolasha weeyaan xilli ciyaareedkan Premier League weeyaan ninka Fernandes. Taariikhda Premier League waxaa keliya ka fiican mataqaanaa shan ciyaartoy bis baa ka fiicnaa oo ku lug leh gool isaga ka badan. Bruno Fernandes waxa uu haystaa caawin iyo goolal isku daray oo 11 gool kulug lahaansha buu haystaa. Marka ninkan waa nin aad u khatar badan oo cimamadiisu haddaad haysato macnaha waa waaragsialis ku haya, iska tur cimamadiisa ninka hayo. Meeshan Portugalka ku kacaan. Weliba Greenwood wuxuu noqday daa'irkii ugu yaraa Man United ee 15 gool Man United u dhaliyay xilli ciyaareed gudihii.
Ya tan iyo Wayne Rooney oo 17 jirnimo isaguna sidaa ku sameeyey iyo 2004-tii. Marka waa wax kale. Vardy baa caawa 100 gool gaaray, waxaanu noqday cayaartoygii 29aad oo 100 gool ka dhalay Premier League buu noqday. Vardy waa nin wax kale ah. Manchester oo shan gool ku badinaysa waa markii ugu horeysay tan iyo 2001-kii bay ahayd. Ya iyagoo shan iyo ka badan ku badina waxa ugu dambeysay markay Arsenal 8-2 ku garaacayeen, laakiin tan iyo 2001-kii Man United oo shan dhalinaysa, macnaha waa dareemaysaa nimanka burhaantoodii way soo laabatay. Ya laba ciyaartoy oo Man United inay Premier League ka dhaliyaan 10 gool iyo ka badan, ya ay ku dhaliyaan 10 gool iyo ka badan Old Trafford ay ku dhaliyaan, waa waxaan dhicin tan iyo 2007-dii. Xilligaasna waxaa sameeyey Ronaldo iyo Carlos Tevez baa sameeyey. Homeka Old Trafford markaan waxaa usoo baxay rag marka lagu ciyaarayo gool dhalinaya, rag baa jooga meesha oo lagu ordi laguma ordi karo meesha kaa. Marka waa kaayo kolley xataa Maxamed Saalax iyo Firmino iyo Mane waxaa ka gool badan weerarka United, Mason, Rush iyo Martial. Iska jir, cidaas looma dhawaan karo. Waxay haystaan goolalka badan bay haystaan, kuwa kaabay haystaan. Ka wariya, 55 gool bay haystaan xilli ciyaareedkan bay dhaliyeen, hal kuwa isku dar ay dhaliyeen 51 gool ay dhaliyeen. War nimankan cimamadooda lama haysan kara yaaqay. Manchester waxaa usoo baxay wiilal dhalinyar, xataa iska fiiri da-doodu way ka diiri da-yari kuwa kaa, 18 jir, 22 jir iyo 24 sano jir. Idinkaa Manchesterka casteen u dulqaata. Wallahi reer fanay, hadda kadib magaalka ha loo baneeyo, wallahi magaalka ha loo baneeyo cidda taa. Man United shantii ciyaar ugu dambe maxaa dhac mataqaanaa? Tottenham ay qabteen, bareejay la galeen. Sheffield ay qabteen, saddex ay ku dhufteen. Norwich ay qabteen, labay ku dhufteen. Brighton ay qabteen, saddex ay ku dhufteen. Maantana shanaa lagu badiyey. Macnaha cidda burhaantooda waa kacsantahay, lehlaas laga wada, macnaha burhaantooda waa kacsan tahay. Bal waa kaa intii Man United ku saabsaneed oo marka nimanka waxaan leeyahay Manchester faraha bay ka baxday. Maxamedow, maxaad wararka ka haysaa caawa ciyaaraha? Wararka waxaan caawa ka leeyahay Ramos waxa ayuu Ramos baa ka gool badan baa lagu leeyahay ninkii ahaa Griezmann. Waa Griezmann waa dhintay. Waxa uu leeyahay xilli ciyaareedka Ramos La Liga wuxuu dhaliyay 9 gool, halkan uu dhaliyay 8 gool. Ramos xataa ayaa kulamo yar ciyaaray. Ramos wuxuu ciyaaray 31 kulan buu ciyaaray, kaas 32 kulan buu ciyaaray. Marka Ramos inuu gool badan yahay la iska raacdayle waa leeyahay. Macnaha xataa Ramos waa ninka naga yaabsanayay, 21 ciyaar xiriir ayuu gool dhalinayaa oo rigoor u dhalinaya, 21 rigoor u qaatay buu dhalinaya ninka. Wax kala weeyaan. Barcelona waxay wada la furanaysaa le Eric Garcia oo ay doonayso ciyaartoygooda hore weeyaane inay dib ula wareegaan bay doonayaan, laakiin Man City waxay doonaysaa ciyaartoy inay ceshto, balse Barcelona guriga gal ciyaartoyga Eric Garcia difaac fiican oo Man City iska leedahay inay qaadato bay doonayaan. Maurizio Sarri wuxuu doonaya in Edin Dzeko uu qaato, waana weeryahanka wuxuu ku bedelanaya booska laguma Higuain bay ku bedelanayaan. Waa nin khatar badan Dzeko, kuwaan oo Dzeko nagu sii helo maxaa laga qaban karayay? Xilli ciyaareedkan 17 gool buu dhalay Edin Dzeko, waa nin aan caadi ahayn. Ya weliba waxaa kaloo caawa inuu ciyaaraha ugu muhiimsan Xavi heshiis buu la sii gaaray kooxda Barcelona. Xilli ciyaareedkan dambe isaga ayaa la wareegaya kuwa kasteen inta kadib xilli ciyaareedkan ayuu kooxda u dhamaynaya, ama La Liga laga qaaday ama Bar Jamhuurka ha u qaada ama yuun u qaadin, waa la racdaynaya. Wararku waxay leeyihiin heshiis bay la sii gaareen Barcelona. Ninka kan 5 sano uu siixaya heshiis ah kooxda Barcelona. Macnuhu waxaa la leeyahay heshiis yaa uu ku qaadanaya 5.4 malyan buu u sixay baa leeyahay Barcelona. Marka Barca heshiis bay la sii gaartay Xavi Hernandez oo macalinkooda buu noqonayaa. Weli waxay wararka intaa ku darayaan ciyaartooyga waaweyn Barcelona sida Messi oo kale, hadduu ninkaa yimaado way joogayaan, kooxda kama tagayaan, oo xataa Messi waxaa inuu kooxda ka tago ayaa laga yaabaa. Waa xataa waxaa Juventus baa ku fikiraysa in Ronaldo Messi ka garab ciyaarsiiso. Rivaldo wuxuu leeyahay kubadda cagtu waxay maanta wakiiladu ku fikirayaan, taageerayaashu waxay ku fikirayaan Messi Ronaldo iska garab ciyaarayo, Juventus inay qaadato baa laga yaabaa lagu leeyahay ciyaartooyga kahayo. Waa laakiin arrin aan suurtagal ahayn. Ya waa laakiin arrin aan suurtagal ahayn. Laakiin war kale ayaa sheegaya Man City ayaa ugu cadcad baa leeyahay qaadashada ciyaartooyga Messi. Messi aad buu ugu cadhaysan yahay kooxda Barcelona. Haddaan Xavi la keenin Messi waa baxaya. Ninka lagu celi lagu qancin kara ninka kaawayaano. Wariye reer Argentina ayaa wuxuu soo warinayaa in markan ay tahay macquul ahaansho weyn in Messi uu ka tago Barcelona uu Guardiola kula midoobo Man City. Wuxuu leeyahay warkan waxaan ka helaya ila lagu kalsoon yahay ka helay, uu leeyahay Catalonia iyo Ingiriiska ayaa i xaqiijin, uu leeyahay markan Messi in Man City ay si dhab u doonayso, dheedheel ma ahan, dhabayay ka maraysa inay qaadato bay doonaysaa Messi, maxaa yeelay Messi kuwaanba madax ka xanuujiyay. Sandro Rosell oo ah madaxweynihii hore Barcelona ee Neymar keenay kooxdan wuxuu doonaya mar kale Neymar inuu keeno. Wuxuu leeyahay qabiilkeeda dhamaystira, Neymar anaa hadda ka hor keenay, waa fasaxdee maho, haddana anaa keenaya. Wuxuu hadduu ku guuleysto doorashada madaxweyne Barcelona dhici sanada 2021-ga, wuxuu leeyahay Neymar anigaa soo celinay, uu leeyahay qabiilkeeda dhamaystira, anigaa keena ninkaas, anigaa ninkii hore ka hor keenaan ahaa, haddana anaa keenay, uu leeyahay. Waxa kaloo muhiimsan ciyaaraha, John Stones wuu ka tagaya Man City baa leeyahay, Booslaan baa ku qabsatay kooxda. Arsenal iyo Everton baa doonaya leeyahay ciyaartoyga kaayo oo isha ku wada haya baa leeyahay. Nimankii Liverpool ahana Alcantara ku dhow inay qaataan. Haddii Alcantara ay qaataan waa wax kale. Bayern Munich waxay caddaysay in Alcantara uu kooxda ka tagay xilli ciyaareedkan. Liverpool baa ah kooxda ugu cadcad ay qaadan kartaa. Haddaba Liverpool xagga wax lagama qaban karo. Khadkana dhexe Wijnaldum iyo Buluketiga ay dhex joogaan, Jigatora la keena, Bruno saan ka siinayo Alcantara. Ciddaas idinku helaan waa idin dhamaatay mucaaradow. Liverpool oo Alcantara hesho maqaar waa ka dhaca meesha. Sidee ku ciyaarka xagga dambe soo aadan weerarka Mane, Firmino iyo Salah, qadka dhexe Wijnaldum iyo Henderson, Dhexda Thiago ku jiro, saan iyo saan iyo saan u jikatooreynaya. Liverpool waxaa ka maqan nin jikatoore zaid ka maqan. Kuwan jabhad lewa, jug iyo jangalaf iyo haraanti lewa, kuwan dhexda jooga hadda Fabinho haraanti lewa, macnaha ninkan jikatoor weeyaan. Marka dhexda isagaa galay uu leeyahayo, gadaal is ogtiin Robertson iyo Van Dijk iyo Firmino iyo Arnold weeyaan, goolkana Alisson weeyaan. Oo bal waa kaa caawayo cayaarihii. Waxaan idin leeyahay cimaamada Man United. Oh, Buffon aan ka tagayo, Gianluigi Buffon wuxuu noqday caawa ciyaartooga taariikhda Serie A ka sameeyay. Wuxuu noqday ciyaartooy ugu safashada badan taariikhda horyaalka kubadda cagta Serie A. Wuxuuna caawa ciyaaray kulankiisii ciyaaraya, kulankiisii 648 buu ciyaaray. Wuxuu ka sarmaray Paolo Maldini inuu Juventus kusoo laabtay. Wax kale ma rabin, rikoorkan buu rabay. Ka hor Maldini rikoorkiis inuu jibiyo, Juventus ugu soo laabtay, xataa hadduu geed u galaya. Xataa wuxuu yiri 11 ciyaar isaf yiri si aan rikoorka Maldini u jibiyo, waana uu jibiyey. Caawa wuxuu noqday ninka ugu safashada badan taariikhda kubadda cagta Serie A buu noqdayo. Marka waa kaa ciyaaraha Serie A weeyaan. Marka Manchester waa fakatay, fadhi ma laha, u fariisasho ma laha, u gambardhigasho ma laha, ku mucaarad ma laha. Haddaad Manchester ciyaarteedu daawanayso ee madaxa ku xanuunaya, cidda cimaamadooda ma haysan karo. Baruuna caana cawaan kaa yaabay. Alla maxaad Greenwood iwaalaysaa? Waryaa bidixduu ku dhalayo, midigtuu ku dhalaya, ka war Martial, Rashford waa laga yaaba yahay, ya waxba lagama qaban karo. Manchester waa soo laabatay. United is back. Cimaamadu iska tuur, waxaad garab ku haysta maxay tahay? Iska tuur cimaamada caawa, maxaad u haysataa? Manchester United waa fakatay bis weeyaan, laga wado iska tuur. Asxaabay, nabadgelyo.